Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idin hanti meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa wuxuu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka intuu hada ku jiro waxaad la socodsiin doontaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Qodobada ugu waaweyn warkan aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah Wasaaradda Gaashaandhigga oo war ka soo saartay howlgalka cusub ee lagu bedelayo ATMIS iyo markabka Turkiga ee kusoo wajahan Soomaaliya. Golaha Wadatashiga Qaran oo ku kala qaybsamay nooca doorasho ee laga qabanayo maamul goboleedyada dalka. Xildhibaanada Golaha Shacabka oo ansixiyey sharciyo cusub oo ay soo gudbisay Wasaaradda Beeraha ee Soomaaliya. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu doorkaro warkeena. U diyaar garoowa ayagoo intaasi ka faahfaahsan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Wasaaradda Gaashaandhigga ayaa war ka soo saartay howlgalka cusub ee lagu bedelayo ATMIS iyo markabka Turkiga ee kusoo wajahan Soomaaliya. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdixafiid Nuur Bare.
Suuragal ma aha dalkani horay iyagoo inta ka tabardaranna oon ka xaalad xunna ayay Itoobiya u suuroobi weyday inay dalkani ay wax qayb ka mid ah ka qaadato. Waxaa ku kalsoonaanaysiin shacabkiina iyo dowladdiina ku kalsoonaada.
Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo warbaahinta kula hadlay xarunta Wasaaradda Gaashaandhigga ayaa faahfaahin ka bixiyey markab ay leedahay dowladda Turkiga oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho iyo ciidamo gelbinaya oo uu sheegay inay diyaar u yihiin inay ilaaliyaan xeebaha Soomaaliya. Wasiirka ayaa sidoo kale wuxuu faahfaahin ka bixiyey tallaabooyinka ugu dambeeyey ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay qaadeen, gaar ahaan howlgallada lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab.
Sida aada la socotaan, dalku wuxuu ku jiraa dagaal khawaarijta lagula jiro. Shacabka Soomaaliyeed mar walba waxay naga sugayaan shaqadaas wixii ka qabsoomay iyo guulaha laga gaaray iyo hadba xaaladda meesha ay marayso. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maalmihii lasoo dhaafay wuxuu aada ugu howlanaa inuu khawaarijta gaarsiiyo dharbaaxsho aada u weyn. Diyaargarow dheer kadib waxaa howlgallo talanteeli ah ay ka socdaan Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo Jubbooyinka. Sidaa la socotaan, Jowhar iyo Muqdisho waddada isku xirta waxaa ka socda nadiifin laga nadiifinayo khawaarijta si aan mar dambe aysan u dhibaateynin shacabka wadooyinkaas ku safraaya iyo dadka beeraleyda ee dhulkaa jooga. Muddo 2 maalina ayuuna howlgalkaasi socdaa. Sidoo kale Galgaduud waxaa ka socdo dagaal khawaarijta lagula jiro oo looga nadiifinayo dhulka hoodka ah ee ay khawaarijtu ku dhuumaaleysanayso. Labadii maalin oo lasoo dhaafay waxaa ka dhacay dagaalo aada u qaraar oo khawaarijtu dhibaato weyn lagu gaarsiiyey oo toos ahaa, qaarna cirka ahaa. Xalay ugu dambeysay waxay khawaarijtu ku waayeen in ka badan 100 askari oo khawaarij ah, in ka badanna way ku dhaawacantay. Waxaan rajaynayaa in dhulkaasi mar dambe aysan kusoo laaban doonin. Guud ahaan dagaalka waa sii socon doonaa nadiifintiisa. Maalmaha soo socdana warar kale oo kasii farxad badan ayaad maqli doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhammaan gobolada dalka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo jooga waxay ku howlan yihiin in ay howlgallo sameeyaan. Dhammaan maamul goboleedyadana arrinkaa way u siman yihiin, hadday Koonfur Galbeed tahay, hadday Hirshabeelle tahay, hadday Galmudug tahay iyo dhammaan nawaaxiga magaalada Muqdisho shaqooyinka ka socda intaba. Xaaladda ATMIS oo shacabka Soomaaliyeed ay aada u daneynayaan hadba meesha ay marayso ayaan rabaa inaan iyadana kelimad ka yidhaahdo.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wejigii saddexaad wuu dhameeyey. Guud ahaanna ATMIS in ka badan 27 goobood ayaa lagala wareegay. In intaas la mid ahna ilaa 2024-ta waa la dhammaystirayaa oo 3 bilood ay ka dhiman tahay oo uu mishinku ku egyahay 2024-ta. Sidii caadadu noo ahayd, su-aalaha badan ood qabi kartaan waxaa ka mid ah mishinkaas iyo siduu noqon doono. Waad la socotiin, mishinka magaciisii waa la bixiyey, AUSSOM la yidhaahdaa. Waxaana weli socdo arrimihii farsamo ee lagu dhammaystiri lahaa mishinkaas. Wadahadalkaasna wuxuu noo socdaa annaga iyo African Union iyo United Nation iyo hay-adihii kaalmeyn lahaa mishinkaasi. Waxaa doodi ka taagneed oo sidiina ay u taagan tahay dowladda Etoobiya oo aada la socotiin haddii aysan ka laabanin heshiis beenaadkii ay qarankeenii iyo baddeena ay ku damacday, inaysan ka mid ahaan doonin mishinkaasi haddii Ilaahay yidhaahdo, oo ay dowlado kale ay maaragta booskaasi ay buuxin doonaan. Sidoo kale, iyadoo laga duulayo fulinta heshiiskii difaac iyo dhaqaale ee dowladda walaalaha nahay ee Turkiga aan la galnay February sanadkan hadda aan ku jirno, waxaa magaalada Istanbul kasoo dhaqaaqaya maanta raxan ciidanka badda ee Turkiga ah oo maaragta galbinaya sidoo kale markab aada muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed oo baari doona shidaalka dalkan ayaa maaragta waxaan martigelin doonaa bishaan hadda aan ku jirno gudaheeda baddeena Soomaaliyeed aan ku martigelin doonaa. Waxauna ka mid yahay fulinta heshiiskii difaac iyo dhaqaale ee dalka Turkiga aan la galnay. Waxaa farxad noo ah in fulintiisi inteedii ugu muhiimsaneyd ay dhaqan gelayso, badda Soomaaliyeedna guud ahaan amnigeedii maaragta kaalintooda ka geysan doonaan. Fulinta arrimaha dhaqaalaha ah aan ka wada heshiinayna ay wax ka fulin doonaan. Dadka Soomaaliyeedna hawshii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u ballan qaaday maalmihii wacnaa way soo socdaan, qaybtii ugu muhiimsaneed ay bilaaban doonto haddii Ilaah yidhaahdo.
Cabdixafiid Nuur, Somali Cable TV, Muqdisho.
Golaha Wadatashiga Qaran ayaa ku kala qaybsamay nooca doorasho ee laga qabanayo maamul goboleedyada dalka. Waxaa mar kale warkaasi inoo faahfaahinaya wariyaheena Cabdixafiid Nuur Bare.
Axmed waddo ka buxuu rabaa. Axmed waa xariif. Axmed waa ku salaamay Axmedow, garkina waa soo cadaystay Axmed. Axmed kaartooyinka lu rabaa shalay sokis shalay saa Axmed seexay waxan.
Madaxweyne Xasan Maxamuud ha joojiyo muddo kordhintan oo wado maamul goboleed ugu daraayo, ha joojiyo aan dhihi lahaa aniga, oo waqtigeeda qof walba doorasho qof waqtigeeda lagu qabto.
Anaa qabanaya, anaa goosaarta, anaa cunaya, anaa samaysanaya. Waxaas wax ka jira male. Waxaas waa musuqmaasuqay wadi jireen waay.
Qurun iyo afmiinshaar waa idinku qarsoon yahay, waxba soomada qabataan, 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 waxba soomada qabataan. Khayridiya dhiiggii Soomaaliyey xaggeeba xaggeebaad ku qaarideen, ku qaarideen.
Saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ka socday shirka madasha wadatashiga qaranka ee madaxda maamul goboleedyada qaar ka mid ah iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin maanta waxaa xogo kala duwan oo soo baxay ay sheegayaan in shirku uu hakad ku jiro kadib markii qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyadu ay u baxeen arrimo la xiriira maamulkooda. Sida lagu soo warramaya, shirka ayaa maraya meel xasaasiya, iyadoo laysku marlayahay qodobka doorashooyinka ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo lagu soo warramayo in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe uu dooda keenay golaha la xiriirta in Puntland iyo Khaatumo oo maqan aan laga wada hadli karin in doorasho qof iyo cod ah go'aan laga gaaro. Arrintaas oo la sheegay in shirka ay dheeraysay. Waxaan codbaahiyaha telefishinka Somali Cable la dhex marnay shacabka caasimadda Muqdisho oo aragtiyo kala duwan ka dhiibanaya shirka sida u socdo iyo waxa laga filan karo shirkan iyo qodobada xasaasiga ee looga hadlayo sida ay dadweynuhu u arkaan.
Maya, muddo kordhinta ku saxan yahay Axmed Madoobe, laakiin doorasho qof ciduu diidan yahay, laakiin muddo kordhintan waqtiga leedahay, waqtigeeda lagu qaato. Xasan Maxamuud 4 sano alahay sanadka hore Farmaajo ka diiday. Markii runtaa ka hadalno oo Farmaajo isku haysteen waa ogeed muddo kordhin oo baarlamaanka xataa uu ansixiyay, baarlamaanka la burburshabo. Marka madaxweyne Xasan Maxamuud waxaan dhihi lahay waqtiga u dhiman oo u harsado wax ku sameyn oo ku qaban kara ku qabto, oo qof codka oo rabo waa rabnaa, anagama diidi meyno.
Oo waa rabnaa shacabka in wax doortaan. Wallaahi haddii dardargelin la sameeyo, dacdii ka wadiyi maamul goboleedyadii iyo madaxweynaha Villa Soomaaliya, dacada haddii ka wadi yihiin, way wada qaban karaan markaan runta kala hadlo. Laakiin haddii hagardaamo ku jirto, ma la qaban karo.
Laga maarmaan aheed waana loo baahnaa. Hase yeeshee madmadowga soo kala dhex galaya, ninba inuu maalin boodo looma baahna. Dalku qaran iyo dowlad ayuu leeyahay, inay ka dambeeyaan waaye. Ayagu madaxweyneyaalna maaha, waa maamul goboleedyo waaye. Awood waxay haystaan gobolladooda bis ku kooban, laakiin awoodda qaranka waa inay tixgeliyaan, waa inay ka dambeeyaan, waa in dowladdooda wax la wadaagaan. Hebel hebel ha la keeno, shaqa adugu ku malihid. Hebel hebel haduuna asugu imaanin, adugu ma keeni kartaa? Midda Axmed Madoobe ayaan ka leeyahay oo Deni ha la keeno ah, Deni asugu ma keeni kariyaa? Ma keeni kari, waa bentiis. Axmed Madoobe inuu ka dambeeyo qarankiisa iyo dowladdiisa inuu ka dambeeyo. Anaa idhi, anaa goostay, anaa dhahay, qof wax laga aqbalaa ma jirto. Ani aragtayda waa taas.
In dadka imaanaya kuraasta matalaadda ama madaxweyne ama baarlamaan ama cid kale hadday shacabku soo doortaan, waxaan ugu baaqayaa madaxdan qaranka inay ku adkaystaan doorasho nidaamkooda ah one man one vote. Waa la qaban karaa, absolute waa la qaban karaa, absolute waa la qaban karaa. Waqtiga lagu qaban karo doorasho one man one vote waa la qaban karaa. Habab badan baa jiro doorashada one man one vote lagu qabto. Haddaysan dalka o dhan ka dhacayn, inta suurtagalay ka dhacaysaa. Processka waa in la bilaabo. Maalin walba waxaa maqalaa one man one vote ma dhici karto.
Waxaa leeyahay Axmedow wuxuu leeyahay haddii doorasho qof laga hadlayo, Deni hala keeno madasha iyo
Khasab maa in lagu dhammaado, khasab maa. Deni waa imaanaya, inta kalea matish waa wada ogol, wada ogol maa, waa inta kalea matish. Axmed Madoobe shalay markuu saxiixaya heshiiska ee walaa one man one vote baa loo soconaya, Deni waa maqnaadee, muxuu maanta u diidan yahay? Axmed waddo ka buxuu rabaa. Axmed waa xariif. Axmed waa ku salaamay Axmedow, garkina waa soo cadaystay. Axmed kaartooyinka lu rabaa shalay sokis, shalay saa Axmed saxeexay waxan. Dee waxa isbedelay waa rabitaankiisa isbedelay. Axmed wuxuu rabo waa la jiifiyaan banaan, joojiyaan banaan. Axmed uma Soomaaliyeed uma danaynaye. Axmed waa inuu qaataa shalay isaa seexay one man one vote in la doorasho lagu galo shirki shirkan ka horreeyey. Maantana inuu diido waa arrin kale meesha ku jirta weeye.
Horta Puntland sideeda dowlad kastoo timaad neef dabran waaye. Dadka inay dabarto isku dayay oo madaxda federaalka ama lugaha ay ka dabarto aysan hor u socon. Marka waxaan dhihi lahaa horta Puntland sideedaba dowlad dheh ma rabto oo ay iskeeda inay isku maamusho, wixii fikirkeeda rabto in inta laga qaaday doonay.
Cabdixafiid Mar, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ansixiyey sharciyo cusub oo ay soo gudbisay Wasaaradda Beeraha ee Soomaaliya. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysa waryaheena Nimco Muxudiin Carduufe.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta yeeshay mid ka mid ah kulamadooda caadiga ah, kaasi oo shir gudoominayay Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Kulanka maanta ayaa lagu ansixiyey laba hindi sharciyeed oo ay soo diyaariyeen Guddiga Beeraha ee Golaha Shacabka, labadaasi oo kale ah hindi sharciyeedka xakameynta kiimikooyinka beeraha Soomaaliyeed iyo hindisa sharciyeedka hay-adaha sharciyeynta adeegyada iyo baaritaanka beeraha Soomaaliyeed.
Xildhibaanada codayntoodan sheegaynaa, alis dhegaysto idinku aad u mahadsan. Xildhibaan ka aamusay ma jiro, xildhibaan diidayna ma jiro. 151-ka xildhibaan fadhiiday waa wada aqbaleen. Sidaas daraaddeed ajentihii waa ansax xeerkii loo keenay. Aadaad.
Akhrinta kadib, wasiirka Wasaaradda Beeraha Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Maareeye, ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka ee ansixiyey labada hindi sharciyeed uga mahadceliyey sida ay u ansixiyeen.
Sida qiimaha leh aad maanta labada sharci u ansixiseen si midnimo leh oo qof diiday aan la arag. Sidoo kale, markii doodda sharciyadani socotay, afarta sharci, labada dhiman iyo kuwan, xildhibaanadu waxay muujiyeen siday dareen wanaagsan ugu hayaan beeralayda Soomaaliyeed. Qof qudha oo wixii aanu keennay inuu wax ka hagaajiyo mooye dhaliilay ma jirin.
Weliba way naga dareen horreeyeen xildhibaanadii halkan ka dooday. Ilaahay khayr aydi siiyo. Waxaad ogtihiin muhiimadda ay leedahay beeraleyda iyo cuntada, sugnaanta cuntadu ayaad ogtihiin, iyo baahida beeraleyda Soomaaliyeed u qabto baarlamaankan inuu taageero. Marka horta aad iyo aad ayaanu idinka mahad celinaynaa, walaalayaal. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, laba sharci oo kalaa noo dhiman oo aanu insha Allahu iyagana la keeni doono, guddoonku waqti keeni doono dhow. Waxaan rajaynaynaa shuruucda aad noo ansixiseen inay wax badan noo tari doonto sidii aanu beeraleyda Soomaaliyeed ugu adeegi lahayn, wax fiican ugu qaban lahayn, waxyaalaha khatartaa u xakamayn lahayn sida sharcigu qabo, wixii fiican ugu soo dayn lahayn, adduunka ula falgeli lahayn. Hawshan aad noo qabanaysaan wax badan ayay hagaajinta shaqadeeda u taraysaa. Marka waa idiin mahad celinaynaa anigoo ku hadlaya magaca beeraleyda Soomaaliyeed, iskaashatooyinka beeraleyda. Waxaanu idinka mahad celinaynaa inaadna garab istaagteen. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, gudoomiye.
Intaasi kadib Xildhibaan Gobson ayaa Golaha Shacabka looga dhageystay warbixinta shirka guddiyada joogtada ah ee Baarlamaanka Afrika.
La-aanta dhalashada ee caruurta qaxootiga. Waxaa la xaqiijiyay dhibaatooyinka dhalasho la-aantu si weyn ay u saameysay dad badan oo Afrikaan ah, kuwaas oo ka baxsan xuquuqda aasaasiga sidii helitaankeeda dukumentiga, waxbarashada iyo adeegyada bulshada.
Mudanayaal, waxba lama maqlo, idinkoo raalli ah. Waxaan codsanaynaa inaad sawaxanka la yareeyo.
Qodobadii ugu muhiimsanaa: in la abuuro sharciyo dhowr ah xuquuqda dhalashada ee dadka qaxootiga ah iyo inta barakaca looga hortagayo in dadku waayaan dhalashada, iyo in la xoojiyo iskaashiga u dhexeeya baarlamanka iyo hay-adaha UNHCR si xal waara loogu helo dadka aan haysan dhalashada, in la mideeyo shuruucda dhalashada wadamada Afrika si loogu yeero khilaafaadka sharciyeedka sababta dhalasho la-aanta. Natiijooyinka la filaayo: in la helo sharci moodeel ah oo mideeya wadamada xubnaha ka ah Midowga Afrika ee ka hortaga dhalasho la-aanta, in la xoojiyo awoodda xubnaha baarlamaanka si ay u abuuraan sharciyo dhowr ah iyo xuquuqda dadka u nugul, in la abuuro iskaashiga wada shaqaynta u dhexaysa hay-adaha caalamiga ah iyo baarlamaanka si loo xaqiijiyo dhalashada ee dadka Afrika. Shirkii guddoomiyaasha baarlamaanka Afrika iyo baarlamaanada goboleedada 18-kii 20-kii Sebtembar oo ku qornaa guddoomiyaha baarlamaanku, shirkaas uu ka maqnaa sababo jira awgeed, sidaa daraaddeed shirkiisii maadaamaan matalaad ka ahay.
Nimco Muxidiin Cardofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Wararkii ugu dambeeyay caalamka iyo wariye Saalax Cali Maxamed.
Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa maanta Sabti sheegay in wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqaji uu gaaray caasimadda Syria Dimashq isagoo ka yimid Lubnaan. Afhayeenka ayaan intaa ku daray in Cabaas uu kala hadli doono madaxda Syria inta uu ku guda jiro booqashadiisa horumarka gobolka iyo xiriirka labada dal. Booqashada wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaana ah tii ugu horreysay uu gobolka ku tago tan iyo 23-dii bishii Sebtembar, markii uu xoogeystay duulaanka Israa'iil ay ku hayso Lubnaan, islamarkaana ay sii kordhisay duqeymaha ay Israa'iil ka geysanayso Suuriya, islamarkaana ay sii kordhisay duqeymaha Israa'iil ay ka geysanaysa Syria. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqaji ayaan yiri: waxaa jira hindise ku saabsan xabad joojin, taasoo aan rajeynayno inay natiijo ka soo baxdo, isagoo carabka ku adkeeyay baahida loo qabo in la helo dadaal wadajir ah oo ka socda beesha caalamka si loo joojiyo dambiyada Israa'iil ee Falastiin iyo Lubnaan. Sidoo kale, intii uu ku guda jiray booqashada caasimadda Lubnaan ee Beyruut shalay Jimcihii, waxa uu sheegay in joogitaankiisa Lubnaan duruufaha adag ay tahay caddeynta ugu xooggan ee ah in Iiraan ay garab taagan tahay Lubnaan iyo Xisbullah. Wasiir Cabaas ayaana la kulmay madax sare oo Lubnaan ah oo ku jiro ra-iisul wasaaraha ku-meel gaarka Najiib iyo afhayeenka baarlamaanka Lubnaan. Dhanka kale, dhaqdhaqaaqa iskacabinta Islaamiga Xamaas ayaa baroordiiq u sameeyey sagaal ka mid ah hogaamiyayaashii dagaalyahanada guutooyinka Cisudiin iyo Alqasaam, kuwaasoo ciidamada gumeysiga Israa'iil ay ku dileen xerada Tulkarm ee waqooyiga Daanta Galbeed iyo xerada Badaawi ee waqooyiga Lubnaan. Kooxda Alqasaam ee garabka militariga Xamaas ayaana sheegay fiidnimadii Jimcihii in sideed ka mid ah hogaamiyaashooda iyo dagaalyahanadooda ay wax iskacabinta lagu dilay xerada Tulkarm, iyagoo ballan qaaday inuu argudi doonaan dhiigga shuhadada, waxayna ku nuuxnuuxsadeen in jawaabta taxanaha ee xiga ay noqon doonto kuwo ficil ah.
Fiidnimadii Khamiistii, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa weerar ku qaaday goob lagu qaxweeyo caan oo ku taal xerada Tulkarm, halkaasoo ay ku dileen 18 Falastiiniyiin ah oo ku jiraan carruur iyo kuwo kalena ay ku dhaawaceen. Ciidamada Israa'iil ayaana bayaan ay soo saareen ku sheegeen in diyaaradahooda dagaalka ay weerar ka geysteen Tulkarm, iyagoo sheegay inay baabi'iyeen saraakiisha howlgallada Xamaas ee dhaqdhaqaaqa magaalada Tulkarm. Ugu dambeyntiina, sarkaal sare oo Mareykan ayaa ka digay maanta Sabti in gobolka Bariga Dhexe uu ku simbiriirixdo dagaal lagu hoobto, isagoo ku nuuxnuuxsaday inaysan jirin wax damaanad qaad ah oo ah in Israa'iil aysan bartilmaameedsan doonin xarumaha nuclear-ka Iiraan. Jawaabta suurtagalka ay ka bixinayso weerarkii gantaalada ee Tehraan ku qaaday Talaadadii hore. Telefishinka CNN oo soo xiganaya sarkaal sare oo Mareykan ayaa sheegay in xaaladda hadda ka jirta gobolka ay qarka u saaran tahay bohol, inkastoo Washington isku dayeyso inay ka hortagto colaadda inaysan isku bedelin dagaal ballaaran. Isagoo ka hadlay taariikhda suurtagalka ee jawaabta Israa'iil ee Iiraan, sarkaalka wuxuu yidhi: "Haddii ay jirto jawaab Israa'iil, waxaa la filayaa inay noqoto ka hor ama kadib 7da Oktoobar." Wuxuuna raaciyay inay adag tahay in la ogaado in Israa'iil ay ka faa'iideysan doonto sanad guurada 7da Oktoobar oo ku beegan markii uu qarxay dagaalka marinka Gaza. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaana xaqiijiyay shalay Jimcihii in maamulkiisa wax badan ka qabanayo si looga hortago in dagaal uu ka qarxo gobolka. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaana ugu hanjabay Iiraan inay ka shalay doonto weerarkii gantaalada ay ku qaaday dalkiisa, isagoo ku nuuxnuuxsaday in Tehraan ay gashay qalad weyn ayna ku bixin doonto qiimihiisa. 1dii Oktoobar, ilaalada kacaanka Iiraan ayaa weerar gantaala oo aan horey loo arag ku qaaday Israa'iil, in ka badan 200 oo gantaal oo balastigna ku garaacay goobo militari oo muhiim ah gudaha Israa'iil.
Aad buu umahadsan yahay wariyaheena Saalax Cali Maxamed. Guud ahaan daawadayaal, intaas sii hayaan kusoo gabagabeyneynaa warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisu dhuxu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaad la socodsiinaysaa anigoo Salme Xaaji Xuseen. Inta aan kulmi doono wararkan war lamid ah, waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.